Tusaale ahaan, iminka suuqa ugu weyn Somaliland ama suuqa Waaheen, waxa meherado ciiddaa ka badan baa ku yaalay oo dhar iyo kaba iyo electronic wax walba leh. Meheradihii mar quraa waxaa soo baxay yar yar qol yar intay karaystaan ama gurigooda Facebooka dhigaya, itemkaasaanu haynaa, koodina ka yara jaban. Liisan ma laha oo liisan ganacsi ma laha, shaqaale uma joogo. Meheradii shaqaalaha iyo liisankii kirada iyo waxba bixinaysay, isagaa waxa weeye suuqii kula tartamayo. Oo marka dowladdu hadday arrintan ka fikirto in iyadu tahay meeshan ay ku taalla ay tahay meel dadka iyadu wax ka sii iibinayso, arrintaasi way fiicnaan lahayd oo way fududaan lahayd oo ganacsi badan baa dadka reer Somaliland dhex mari lahaa, dowladduna way kori lahayd, dadkuna dhaqaalahaan way kori lahayd. Lakin imika deficit baa dadku ku jira.
Meel la odhan kara, Faarax, inta badan dowladda cashuurtii kastamada baa awoodda saaraysa halkii dee cashuuraha ila kala raadin lahayd.
Dabcan waa saas ba. Dekedan, dekadaha Puntland ku yaala iyo dekada Muqdisho wuxuba way ka jaban yihiin Somaliland, cashuur ahaan way ka jaban yihiin Somaliland. Waxaa markaa inay arrintaa ka fikirto dowladdu oo tidhaahdo alaabaha intay sanad walba daraasa ku samayso, iyadoo aan ganacsataba waxba weydiin, iyadaa haysata entryyadii.
In iyadoo analyse garayso eegto.
Iyadoo intay analyse garayso, haddii kalena ay waraysi ganacsatada la yeelato, taa war maxaa xaggan culays gaga, iyaduna waxay ka helaysaa surface badanna waa laga helayaa, shaqa dad badan baa dee u shaqaynaya, iyaduna cashuur ka badan intan marka imika adkaysay uu iskaba wareego oo qofku inuu Puntland wax kala soo dego, containerkiisa intuu Puntland geeyo, halkaas soo furfurto. Ganacsatada markaad si caadi aad u wareysatay, aad dee qofka dadka aad garanaysa aad aragtid ama aad istiraahdi xog ka yara baadhbaadh, waxaad arkaysaa culays weyn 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 inuu haysto, oo sanadadii u dambeeyey oo dhan ganacsatada ku dhawa waan faa'iidnay aad bay u yaryihiin.
La soo deg appka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkan waa MMTV. Daawadayaal, muddooyinkii u dambeeyey waxaa jiray caqabado kala duwan oo haystay ganacsiga Somaliland ee gudaha, iyadoo oo caqabadahaasi ay ahaayeen kuwo saameyno kala duwan ku yeeshay, islamarkaana ganacsiyo badan albaabada u laabay, halka kuwo kalena ay imika khatar ugu jiraan inay xidhmaan markii ay saameeyeen caqabado kala duwan oo gudaha iyo dibaddaba ah. Haddaba waxaynu falanqeynteennan ku eegi doonaa maxay yihiin isbedelada dhinaca ganacsiga ee dunida ee saameyn ku yeeshay ganacsiyada gudaha ee Somaliland, hoos u dhaca ganacsiga Somaliland ee ganacsiyada kala duwan ama ganacsyadii ama meheradihii kala duwanaa ee gudaha Somaliland ka jiray magaalooyinkooda maxaa saameeyey, caqabadahaasi sidee looga bixi karaa ayaynu eegi doonaa, iyo weliba waxyaabaha dowladda ganacsiyada la gudboon. Amuurahaas oo dhan waxaa barnaamijkan igula falanqeyn doona oo marti igu ahaa stuudiyaha MMTV Faarax Yaasiin Saleebaan, oo isagu ah nin muddo dheer ka shaqaynayay islamarkaana khibrad iyo aqoon u leh arrimaha dhinaca ganacsiga iyo weliba waxyaabaha la soo dejiyo iyo waxyaabaha la raro ee loo yaqaano ama cilmiga logisticskana isagu bartay, jaamacadaha dalkana wax ka dhiga, sidoo kalena ah aasaasaha shirkadda lagu magacaabo Tabo Cargo oo iyadu waxyaaba badan dibadda kasoo dejisa. Waxaanu si gaara diiradda u saari doonaa bal ganacsiga Somaliland waktigan xaadirka ah halka uu ku sugan yahay, halkii uu ka yimi iyo weliba mustaqbalka halku socda iyo waxyaabaha la saadaalin karo ee saameyn karaa. Ugu horeyn kusoo dhawow haddii aynu barnaamijkeena gudalgalno, Faarax Yaasiin. Muddooyinkan u dambeeyey waxaad moodeysay in isbedelo waaweyn ka socdaan dhinaca ganacsiga dunida, taas oo ganacsiga gudaha ee Somalilandna saameysay. Bal haddaynu isul taagno, muxuu yahay isbedelkan ganacsiga dunida waqtigan ku socda?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Horta waa ku mahadsantihiin barnaamijka ay ugu marti qaadeen. Wixii insha Allah aan xog ka hayana, bal wixii aan dadka la wadaagi karno waynu insha Allah waynu sheegi wixii aan ku xasuusano. Ganacsigu marka la eego ganacsiga Somaliland wuxuu ku xidhan yahay sida ganacsiga dunidu u shaqeeyo. Isbedeladaasi dunida ka dhacaya saameyn weyn bay innagana inagu yeeshaan, oo hadday noqoto mid farsamo ama ganacsiga in ganacsi laga guuro qofkii oo ka shaqeynaya. Dadkeenuna had iyo jeer waxay isaga badan yihiin ganacsiga dabaqada ku jirta, dabaqad yara waaweyn. Marka berigii hore marka ganacsi laga guurayo, ay dadku intay wax ka guuraan wixii laga ganacsanayo iska xidhmo. Tusaale ahaan, xilli baa waxaa laga shaqaysan jiray oo kale, tusaale ahaan taarkii ama foomiyihii lagu hadli jiray. Taarkii muddo badan ayay dadku soo baranayeen in mobile lagu hadli karo oo landline uu jiro, oo deedna waxaa laga yaabaa tobaneeyo sano inay qaatay in qofkii meheraddaa taarkaa haystay inuu dareemo xagga loo guurayo, maadaama muddadu u dheerta. Hadda waxaa laga yaabaa in muddadii ay click noqoto, one year gudahood baa isbeddel weyne ku dhacaya oo dacalka. Caqabadahaasi saameyn badan bay ku leeyihin ganacsiga oo ganacsatadeennan reer Somaliland.
Waxyaabaha ugu badan ee aan arko iminka saameynaha ganacsiga ka mid ah arrintaas waa ka mid. Tusaale ahaan, iminka suuqa ugu weyn Somaliland ama suuqa Waaheen, waxaa meherado ciiddaa ka badan baa ku yaalay oo dhar iyo kaba iyo electronic wax walba leh. Meheradihii mar quraa waxaa soo baxay yar yar qol yar intay karaystaan ama gurigooda Facebooka dhigaya, itemkaasaanu haynaa, koodina ka yara jaban.
Ilaa kirana laga doonayn wax badan oo
Waxaba qarash ka bixi maayo, isagaa qofka keligii wixiiba waxa isagaa tuurta ku sita, isagaa isu iibiyihii ah, isagaa qaadihii u ah, isagaa waxa weeye meheradiisii isagaa ah, wax kiraa iyo wax qarashoo ku baxayana ma jiro. Marka waxaa dhacdaa xilliyadii 20-ka laga soo bilaabo xilligii corona, dunida o dhan arrintaasi saameyn bay ku yeelatay in online wax lagu iibiyo, ilaa laga soo gaadhay 22-kii meheradii suuqu dhimaankoodii heli jireen xoog buu hoos ku dhaca. Waxa ugu weynaa saameyna waxay ahayd dhowr boqol oo online oo yarar baa la furay, maybe ay kunka ku dhawaanayay. Waxaas waa meherado, liisan ma laha oo liisan ganacsi ma laha, shaqaale uma joogo. Meheradii shaqaalaha iyo liisankii kirada iyo waxba bixinaysay, isagaa waxa weeye suuqii kula tartamayo oo dalab badanna waa iibinaya. Mararka qaarkoodna isagaaba hadduu xoog efficiencygiisa u kordhiyo, kartiisa hadduu xoog u kordhiyo, isagaaba ka iibataa meherado waaweyn oo furnaayo kira iyo wax walba laga qaaday. Arrintaas markaa saameyn bay ku yeelato, waana arrin sidan tiknolojiyadda iyo dunidan sidan degdega ay isu bedelayso. Arrintan markaa waxaan ku qiimeeyey in imanka berigii hore maadaama xogtu gaabis ahayd oo aan xogta la heli jirin, hadda xogtii oo dheeraynayso si degdega lagu helayo, inay keento ganacsiga one year gudihii in ganacsigu uu isbeddel ku dhaco. Qoladii imanka onlineadu hadda way kaceen, meheradihii nooca ahaa.
Soo baxay 2020-kii markii COVID ku jiray.
Ha, khadka way ka baxeen.
Oo muddo kooban bay ku jireen ba.
Ha, muddo kooban bay ku jireen. Qolo kale ayagana xoogga ka saartay. Waxaan eegay maalin dhaweyd aan eegay, tusaale ahaan waxaa jira abab wax laga dalbado oo online. Qofkii markii hore halkan meheradaha online-ka ka eeganaya wax ka iibsada ama meherada suuqa ka iibsanayay, gurigiisa isagoo joogaba wuxuu ka dalbanayaa alaab China taala ama alaab India taala ama Dubai taala ama doonto Mareykanka taala, UK taala. Dabeedna address buu ku qoranaya dalalka kale. Shirkadahan logisticana iyana dee fududayntii qayb bay ka ahaayeen. Waxa dhacda markaa marka arrintaas oo kale dhacdo, dadki in dee dad halkan wax ka iibsan lahaa, tusaale iminka iidkii ugu dambeeyo kale, qiyaas ilaa 15,000 ilaa 20,000 oo tan ku dhow ayaa dalabaadka yarare dadku online ka dalbadayna, kaba iyo dhar iyo shaar iyo wax yaroo u dhigma ah ayaa airportyada kasoo degay. Waa tiro aada u culus. Waxaas waxay ka iibsan lahayn localkii markii hore ka iibsan jiray dadkaas. Suuqaas markaa meheradi wuu ka go'a. Waxaa laga yaabaa qofkii meherad jooga Ayaa laga soo iibsaday.
suuq Hindiya ku yaalla ama China ku yaalla laga soo iibsaday.
Halkana waxay ahayd dee inuu markii hore halkan Hargeysa ka qaadanayay qofkaas, markaa xaggaas uu jaba. Waxaan daraasad ku sameeyey dadka baadhay sida isbeddel 2025 ilaa ama 2000 ha 2025 saddexdiisii bilood oo horreeyey iyo 2026 saddexdii bilood oo horreeyey ayaa waxaan eegay social media ama internetkaan ka eegay dadka baadhay ereyga Shein ama ereyada online-ka ee website-yada online-ka wax laga dalbado. Dadkaasi waxay kordheen saddexdaa bilood keliya 65% ilaa 85% ayay kordheen marka loo eego saddexdii bilood ee ugu horreeyey 2025 iyo saddexdii bilood ee ugu horreeyey 2026. Marka waxaad arkaysaa dadku siday weli xoog xaggaa ugu sii socdaan. Arrintaasi waa saameyn weyn oo saameynaha suuqa ganacsiga dadka jihada ka bedelaysa oo xog aanay dadkuna aada u yara dhaadsanayna ah. Waan siri waa arrimaha meelaha aanay dadkuna yara dhaadsanayn oo ganacsigeena imika xoog ba hoos ugu socda ama cabasho weyn baa ka jirta xagga ganacsatada. Arrintaas waa xagga markaa wixii internationalka saameynta dunida aynu la qabno.
Way kan gudaha marka loo yimaado, yes, muxuu Faarax, ee ku saabsan in cabasho weyn ka jirto suuqyadii Hargeysa, Burco, Boorama, magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, oo ah xataa inay heer gaadheen meherado badan kacaan oo xidhmaan, sida oo kale qaar shaqaalihii dhimaan oo magaranaysaayey shaqaalihii u shaqaynaya iska bixin kari waayeen, kiradii iska bixin kari waayaan, qaar imka qarka u saaray inay xidhmaan. Maxaa iyaga hoos u dhacaasi dhaqaalaha Somaliland marka laga hadlayo, weliba ilaa laga soo bilaabo waqtigii COVIDka ilaa maanta, maxaa sabab u ah?
Saameyno waaweyn oo iska daba tegey oo markay jug ku dhacdo, dee jugtii hore in maareyn loo helo oo ama la yidhaahdo ama dee qofka ganacsanaya isagoo uu si iskiya u xaliyo, dadka ganacsanaya si iskooda u xaliyaan ama si nationala loo xaliyo. Had iyo jeerna marka ay arrin weyn oo dhaqaalaha saameyn kula dhacdo, waxaa loo xalin karaa un si qaran oo boolisiyo dowladeedu ma lagu xalin karaa. Qof shakhsiya dadku ashkhaastu isku dan maaha, ganacsatada ganacsanaya isku dan maaha. Saameynaha waxaa ka mid ahaa corona dhacay.
Isbeddel weyn buu dee dunida ku keenay, innagana uu nagu keenay. Coronaba waxaa kasii darnaa 2021 waxaa dhacay culays xagga rarka ku yimi. Tusaale ahaan containerka iyadoo xilligii coronaha isagoo 1800, 2000 maraya containerka 40 feetka, ayaa corona bilaabmay. Dabeedna waxay ka dhigeen 6000, 4000, 5000 areasay ka dhigeen. Waa 200% ama 100% ama 50% ba, 150 ba ayaa la kordhiyey qiimihii. Arrintaas iyadoo jirto oo dee dadkii saameyn ku yeelatay korarkaas, ayaa waxaa dhacay 21-kii waxaa xidhmay kanalka Suez baa markab weyne xidhan. Arrintaasi waxay keentay inay khalkhal ku keento isu socodkii dunida. Maraakiib badan oo kanalkan ka dusi lahayd ayaa dusha ka wareegtay. Arrintaas markaa waxay keentay inay xaggaa ka habsaamaan, xaggaas dabeedna dhimaan badan oo alaaba maraakiib badan laga dalbado inay rar u qaadaan. Yurubta qudheed oo coroni saameeyey, deedna dalabaad aanay dunida ka dalban jirin oo badan ka dalbatay. Marka China markuu la yidhahdo container California loo raraya $40,000 baa lagu raraya, kii Africa loo rarayana 4000 baa lagu raraya, wuu reject garaynaya kii Africa. Markaa ma rabaan.
Ka 40,000 buu door bidayay.
Ka 40,000 bay qaadanayaan. Marka container ba waa la waayay. Arrintii waxay gaadhay inay 10,000, 12,000, sagaal waxaa lagu raro. Arrintaasi waxay socotay muddo ilaa 4-5 bilooda. Waxay ku keentay ganacsigii Somaliland inuu si xooga ou arrintaas ay u saamayso. Inaan ka shaqeeyo quality controlka mar wuxuu yidhi waxaan warshadaha yarar bee diiwaangelinta liisanada qaatay baan ka daba tegey buu, 300 iyo dhowr iyo konton warshadood small factory yarar ah ayaanu tegey buu, dhammaantood way xidhmeen. Waayo alaab yaroo halkan laga soo saaro, caagad yaro moosaxaa freightkii lagu soo qaadan jiray, markii biyo yaraa la yidhahdo 5000 bay tegayaan, caagadii baaba intii biyaha tegaysa. Qofkii dee inuu warshadii xidho ayuunbaa u bannaan. Dadkii suuqa joogana saas leeguma ku dhacday. Caqabadaha waxaa ka mid ahaa dee dagaaladii aan 22-ka galay, 22-kii dagaaladii la galay waxay keeneen inay xadka xidhaan, inay dadku kala sasiyaan, dad badan oo dabadda inooga imanayo alaab inaga iibsanayay. Somalilandna runtii siday u shaqaysaa ay ganacsatadooda ku nool yihiin, alaabta localka laga isticmaalo iyo alaabta lasii export gareeyo ama dalka laga sii saaro ee Somaliland xuduudeeda kasii baxda, waxaa 50% ah ama kaba badanba alaabta xadadka dhaafta, oo inta inagu isticmaala waa yarta. Ama Etoobiya ha inoo soo dhaafto, ama Etoobiyada xaggan ha inoo dhaafto, ama kililka ha inoo sii dhaafto, ama Soomaaliyada kale ha inoo dhaafto, ama Puntland iyo dhulkaa ha gasho. Arrintaas markaa iyaduna tii xadadku waxay yaraysay dadkii dabadda dalabka ka soo sameynayay. Suuqii gubashadiisuna dee saameyn weyn weyn oo dowladdii markii suuqu gubtay way xidhaba. Marka eriyadii inta la xidhay, dadkii laga raray, ayaa hore dadku recovery inay sameeyaan oo si deg dega markiiba meheradii dib ugu furtaan bay ahayd. Qofkii marka meheradiisii laga xidhay ee la yidhi 4 sano sug, gurigii lacagta lagu dhisayna isagii laga qaaday. Tusaale ahaan qof baa 50,000 laga shubay, wuxuu ku ganacsanayaba waxaa laga yaabaa inay lixdaneeyo haydo ama hadday doonto boqolba haydo, 50na suuqu ka maqnaa, 50kii kalena cash looga shubay. Hadduu wax yar la soo hadhayna wixii yaraa dee masaariif buu ka dhigtayba ama hawlihiisa kala ku dubara. 4 sanadii qofna ma sugi karo. Marka suuqii waaba soo kaban waayo, waa soo kici waay. Arrintaas markaa saameyn xooga bay ku yeelatay Etoobiya qudheedo. Alaabaha Etoobiya aynu gelinay ee sidan contrabandka loo geliyo, dee laga sii iibiyo dadka Etoobiyaanka say doonaan horartaan iyagu, Wajaale laga iibsado, waa purchase powerka ugu weyn wuxuu yaallaa Wajaale Somaliland. Ganacsatada ugu alaabta badan ee ugu dalabka badan waxay yaalleen Wajaale. Etoobiya xadkii culays way saartay, baanankii Wajaale ka furnaabaa la xidhay, birtii baa waxa weeye mar qura intay 3000, 4000 ka dhaqaaqday dhowr iyo toban kun gaadhay. Dabeedna waxaasoo iska daba tegayna waxay keentay inay dalabkii suuq ay xoog u yarayso. Innaga tradekeena aan soo dejisanaynina dee weli sidii buu socdaa, ama cuntaad lala soo dega ama lacag badanna dabadda wax kaga dalbanayna. Lacagtii badnayd aan meelaha wax kaga soo iibsan dadku wax nagaga iibsan jireen naga soo geli jirtana Iyana way istaagtay.
Way yaraatay.
Marka arrimahaasoo isu tegay waxay keentay dadka reer Somaliland inay culays badan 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 ku keento, xataa dhaqaalihiisa, inay dhaqaalaha reer Somaliland imanka ama dhaqaalaha dadka ganacsatada reer Somaliland ganacsigoodu majorly wuxuu u socdaa hoos, halka idin kor u socdo ama wuxuu ku sugan yahay khatar liicliica.
Waay, marka maadaama oo saas oo kale dee saameyntaa ku yeelatay dadkii, sidee bay dowladda dhaqaalaheeda lafteeda u saameysay oo cashuurihii iyo?
Wallaahi dowladda way saamaysay, inkastoo marar badan aanay xogta dowladda iyada xaggeeda aanay caddayn, haddana waxaan ka garan karnaa kororhka miisaaniyadda iyo dowladdu deynta badane lagu leeyahay. Ama tusaale ahaan 24-kii waxa la sameeyey mise 23-kii xaraash badan oo dhul baa la iibiyey. Dhulka la iibiyey dee lixdaneeyo milyan meelaha kama yarayn ama kontoneeyo milyan kama yarayn. Waxaa dowladda ku kalifaya inay dhul iibsato Macnaheedu de waxaynu u fahmi karnaa uun in miisaaniyaddii ay doroskaraysatay ay weyday.
Marka dhulkaa la iibinaya danta guudaa lagu kabay miisaaniyadda.
Dhulkaas danta guudaa lagu kabay ama qarashaad iyagu lagu leeyay oo miisaaniyadda ama toos ha u geliyaan khaanada dowladda ama si kale oo maarayn kale ha ku sameeyaan. Waxay ahayd un wax dowladdu ay isku maaraynayso. Dee deynta dowladda lagu leeyana markaan ganacsatanahay dee si shaksiyana waanu ogogni oo dee dadkoo dhanna deyn bay saa isugu wada leeyihin. Dowladdana iyada dadka ganacsatada deyn badan badan bay ku leeyihin. Marka dowladda saameyn weyn bay ku keentay oo imika waxaa la kordhiyey miisaaniyadda. Waxay yidhahdeen, maan filaya, sanadkii hore dakhliga waxaa kordhay 19% sanadkii 2025, maan filaya 2019-ka. Marka la eego dee cashuuro dowladda kordhisuun ayuunbuu ahaa. Weliba waa la maximize gareeyaa oo dee miisaaniyadda odoroska markay dejinayaan maximize halka ugu sarreysay gaadhsiiyaan ay la gaadhsiin karee la fili karo. Hadhowna xisaabteedii dib uguma jawaabaanoo baarlamaankuba dee duuduub bay ku ansixiyaan, ma filaya. Marka dowladda saameyn weyn way ku keentay oo waxay ahayd koror inay koror badan samayso.
Waay, marka laga hadlay, Faarax, arrintan dhaqaalaha ee aynu ka hadlay ama ganacsigan saameynta ku yeelatay, sidee bay noloshii dadka ama shaqa abuurkii ama dadkii shaqaynayay ama noloshii dadka ama dadkii danyarta say u saamaysay?
Wallahi waxay u saamaysay si xooga. Anigu imika suuqa Somaliland ugu weyney waa suuqa Waaheen iyo suuqan Wajaale. Labadaba ganacsatada markaad si caadiya aad u wareysatay aad dee qofka dadka aad garanaysa aad aragtid ama aad istiraahdi xog ka yara baadhbaadh, waxaad arkaysaa culays weyn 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 inuu haysto oo sanadadii u dambeeyey oo dhan ganacsatada ku dhawa waan faa'iidnay aad bay u yaryihiin. Kuwa aan iyagoo haddana aan faa'idin amaahaha ka maqan, tusaalahaan ama amaahda lagu leeyahy qofkii, waxaad arkaysaa qof 100,000 qarash ku shaqaysanay aanu ka badnay, 100,000 amaahna lagu leeyahy. Lacagtaasi dee marka qofka ay gacantiisa ka maqan tahay, amaah ka maqan tahay, u soo xiran weyday ee ama dadki sidaa amaah isaga laalaadaan, waxay ku tusinaysaa in dhaqaale la'aan baahsan ay dhacday oo bankrupt oo dadka ku dhacay. Cabasho xoogana way qabaan. Shaqaalaha waa la dhimay. Waxaad arkaysaa meherado badan oo dee shaqaalahoodii dhimay. Amountiga tusaale ahaan anagu alaabahan soo rarnaa, qof 20 container raran jiray, 22 iyo 4 sano 3 sano ka hor raran jiray ayaa maanta laba saddex container, shan container kasii laalaada. Kii shanta raran jirayna mid buu kasii laalaada. Marka waxaad si caadiya u arkaysaa alaabtii ay keenayaan in ay xoog uga yar tahay alaabtii xilligii hore la keeni jiray. Wajaaloo kale alaabaha habeenkii ay rari jireen baabuurtan ama wankara ama baabuurtan taraagyada waaweyn alaabta ku raraan, waxaa laga yaabaa xilligii 22, 21 alaabtii laga rari jiray habeenkii Wajaale halka habeen ka bixi jirtay iyo maanta ka baxda, iyadoo dee ahayd in dhaqaaluhu dee xoog kordhaan oo sanad walba wax badan kordho. Haddii sanadkii hore 30 gaari habeenkii la rari jiray in 60 gaari la raro imika, waxaa laga yaabaa inay 30kii rarayaan ama kaba sii yaryihiin 20kii rarayaan. Marka shaqaalihii dadka way saamaysay oo shaqaalahaan badan bay keenaysaa oo dadkaas meheradihii kasoo xidhmeen dee dad buu suuqa uga saaraya, wuu yaraynaya, dad badan oo ganacsigan badan kasii shaqaysanaya oo meesha ka baxaya. Dee suuqa Waaheen oo kale imika maalin dhaweyd guddoomiyaha waa u yeedheen oo waraysi laga qaaday, waxaan moodaya inuu yidhi 3000 oo qof waxaan ku dhoweyn, yani 3900 700 wax saasa ayaan lacag celin markii uu sameyn oo ganacsatada yarareed hayde suuqa ka dhex shaqaysan jirtay. Dadkii 40% wax ku dhow way iskaga baxeen suuqii ama 50%. Dad kalena ma soo gelin oo bartoodii ma bedelin. Marka waxay kutusinaysaa dee sida xoog ay dadkii arrintaas u saamaysay. Hoos u dhac weyn bay keentay.
Way Faarax, markaa tusaale ahaan oo kale dowladdu, maadaama oo inta badan dee dowladdu suuqa iyo dee mas-uuliyad waaweyn ay ka saaran tahay suuqa inay magaranaysa la falgasho oo ay tallaabooyin qaado suuqa xasiloonidiisa dhaqaalaha bulshada lagu ilaalinayo, ilaa imika dowladdu muddadaasi wax faragelin ah ama saameyn ah ma ku yeelatay, haddii siyaasada la dejinayo, haddii istaraatiijiyada la sameynayo, haddii magaranaysaye dadka la gacan qabanayo, qorshayaal arrimahaasi wax laga qabanayo, si maadaama iyada lafteeduba cashuurtii ay ku tiirsan tahay dadkan ay ka helaysay, ma samaysay dowladdu xagga marka laga hadlayo doorka dowladda?
Dowladdu inay samayso arrintaa wax ka qabashadeeda marka dadaalkeeda mooye, wey caqabadaha ugu waaweyn ee Somaliland ganacsigeeda jira dowladdu waa ka number one. Yani iyada caqabadaha qayb ka sii ah. Iyagu waa laga yaabaa wax waa doonayaan, laakiin dee ka aqoon darro mararka qaarkood badan dhacda oo dadka qaybtaa gacanta ku haya ganacsigii saameynta ku leh iyo inaanay xogba soo doonan.
Tusaale ahaan, cidda xogta laga heli lahaa waxay ahayd inay market analysis sameeyaan. Mararka qaarkood wasaaradda maaliyaddu way samaysaa, iyadaa qoraysaba. Waxaa laga yaabaa deficitka inay qorto, tirahdo data analysis ay samayso, tirahdo imanka daatooyinka ugu dambeeya qorayeen dadka deficitka Somaliland uu ku jiro ganacsigooda ama trade balance, yani kala yaraanshaha, waa lacag ku dhow 1 billion, 1000 milyan. Waa lacag aad aad u badan. 100 milyan maaha, 500 milyan maaha. Laga yaaba berigii hore 300 milyan iyo wax lamid inay ahaan jirtay. Imanka about one billion wey. Waa xogaha iyagu wasaaradda maaliyaddu daatada iyadu haysato ka qorto. Yani waxaan ujeedaa lacagta inagu aynu wax ku soo iibsano, product aan sii siisana, aynu dad siino, inaga baxda.
Ita wax lagu soo iibso.
Iyo ta inagu aynu inaga aynu nalagaga iibsaday, inaga ayna soo gasha, ayaa waxay xoog u kala badan yihiin. Dee inagu imika waxa alaab dadku cunaan iyo waxay gashadaan waa lasoo dejiya, waa dabadda laga soo iibiya. Khudaarta iyo dee qaadka iyo faakahaysiga iyo waxa kaloo dhanna waa inagan iyagana xagga Etoobiya kasoo dhoofsana. Inagu waxaynu iibinaa gebigeeda waa ariga. Waxa kaaba waa lacagta xawaaladaha. Lacagta xawaaladahana culays baa la saaray sanadadii u dambeeyay oo dadkii dabadda wax ka soo diri jiray ama iyaguba busaarada xaggaaha ka dhacaa ama restrictiga laga dhigay lacagaa la dirayo xoog loo adadkeeyey. Arrintaas xoog bay yaraatay, lacagta xawaalada xoog bay yaraatay. Marka gebigeedaba lacag waxayna soo gasho lacagta yar ariga iyo lacagtaa yar ee xawaalada laga soo diro. Dowladdu markaa siday caqabad uga siday uga tahay waxa weeye, Somaliland waa istaraatiijiga ay ku taalla ama positionka ku taalla, waxay u shaqayn kartaa sidii agent, sida dowladaha Dubay iyo ama Imaaraadka iyo ay u shaqeeyaan, ay Dubay u shaqeyso, ama sida Hong Kong iyo Singapore iyo dalal badan oo lamida oo iyagu aan cashuurba xoog ma saaraan, lakin waxay isku dayaan dalalka ku xiga inay ka ganacsadaan.
Oo service iyo qabtaan.
Oo service u qabtaan. Still Jabuuti waa saas oo kale. Arrintaas Somaliland may ka fikirin. Tusaale ahaan, alaabihii halkan soo gelayay waxaa kasii iibsanaysa ganacsada outside-ka. Alaabtii halkan cashuurta lagu qaaligareeyay. Cashuurta marka lagu qaaligareeyay, itemka wuxuu soo baxay wax aada u qaaliya oo aan la iibsan karin. Simple example, waxaan samayn karnaa bahasha ay ku jirto muraayadaha yaryar ee mobilka la saaray ama glass protection loo yaqaano. Marka magaalada Muqdisho laga rogo ama dekeda Muqdisho laga rogo, waxaa laga yaabaa $8, less than $20 in laga qaado kartoonka glass protectionkaasi ku jiro. Somaliland kartoonkaasi cashuurtiisu keliya waxay noqotaa $100 ilaa $150. Qofka markaa shay labaatan deg $20 ah, tusaale ahaan Jigjigu qofka jooga ama Diri Dhaba iyo Herar iyo dhulka lamida buu jooga, inuu meel isagoo $20 shaygii ku helaya au doonto mid $150 wuu iska daynaya. Marka qofka reer Somaliland kama iibsan maayo, ilaa qofka reer Somaliland isna marka cashuurtii dowladda ka shubto isna wuu sii dalaacaya. Markuu sii dalaco waxaan laga iibsanayn ayuu noqonaya. Dabeedna alaabta ka tagta Muqdisho ee Beledweyne ka baxda ee Goday ka soo gashay, halkaa Jigjiga ka timaada, halkaa Wajaale ka soo gasha, iyadoo gaadhiga soo qaadaya waxaa laga yaabaa intaasoo gaadhi ay yihiin oo mararka qaarkood lacag badan uu qaadanayo. Hadday $30, $50 tagtay, tii Somaliland mar kastaba ka jaban. Arrintaas waxay xoog u keentay in alaabo badan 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 oo alaaba yarar u badan ay Somaliland ka jabeen oo laiskaba joojiyeen. Dowladduna dhaatada waxay haddii iyadu baadhato oo dee xogta iyadaaba helaysee, tirahdo war 5 sane alaabtaa intaasaa soo degi jirtay, intaa ku kordhay, intaa hoos u dhacday. Inuu shayga kordhaa la doonaya, inuu hoos usii dhaco lama rabo. Marka dekedaha Puntland ku yaala iyo dekeda Muqdisho wuxuba way ka jaban yihiin Somaliland, cashuur ahaan way ka jaban yihiin Somaliland. Waxaa markaa inay arrintaa ka fikirto dowladdu oo tidhaahdo alaabaha intay sanad walba daraasa ku samayso, iyadoo aan ganacsataba waxba weydiin, iyadaa haysata intiriyadii.
In iyadoo analyse garayso, eegto.
Iyadoo intay analyse garayso, haddii kalena ay waraysi ganacsatada la yeelato, taa war maxaa xaggan culays gaga. Dabeedna itemkii marka xaggan culays cashuurta lagu qaaligareeyo waa la iskaba daynayaaba, ciduba ma soo marayso. Alaabtiina waa aniga kuudhi, alaabta waxaaba badan alaabta dalka lagu isticmaalay ta laga saaro ama way isleegiin ama ta laga saaraa badan dalka dabaddana laga soo iibsado. Marka dowladdu waa inay saa u fikirtaa inay agent yihiinoo sida Dubay oo kale. Iminka Dubay alaab badan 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 bayn kasoo iibsanaa. Alaabtaas Dubay laguma sameeyo, China laga keenaa, India laga keenaa, dal walba waa laga keenaa, qaar Maraykan laga keenaa la keenaa. Muxuu Dubay ugu iibinaya? Wuxuu ugu iibinayaa, Dubay waxay rabtaa qofkan inay service ka qaadato una inay cashuur ka qaadan. Dabeedna alaabta in yar bay ka yara qaalisanaanaysaa tii China, oo ah intaasina waa intii freightka iyo markabka iyo containerka soo qaaday, laakiin wax cashuura oo raacaya oo culus ma jirto, waa wax yar faraguudkooda laga qaadanaya. Marka arrintaasi dowladda culays weyn weyn ayay ku keentay. Tusaale, arrin dowladda cashuurtu dhintay oo dabeedna badatay baan ayaan halkan uga faa'iideynayna. Moobilada berigii hore meelo badan baa laga soo gelin jiray, kontrabaan waa dowladda waa lagala dhici jiray, waayo cashuurtooda xoog u yara qaalihayd.
Waxa la saarana mobilka ma badna. Dadku waxay moodaan in ganacsiga wax badan la saaro, maadaama ganacsigu competitor yahay oo Somalilandna ganacsigeedu furan yahay, wax yar baa la saaraa. Iminka mobilka isagoo $150 ama $200 lasoo siistay ayaa 0.5 la saaraa. Arrintaas markaa waxay keentay dee inay tartan weyn ganacsatadu iyagu dhexdoodana galaan, alaabii meelaha kalena ay ka jabnaadaan. Dowladdu markaa markii hore lacag $8 ku dhow ayaa halka mobil laga qaadi jiray. Marbaa Sacad Cali Shire, Ilahay khayr siiye, ayaa bahalahaas unbaa xoog laisugu qabsaday cashuurtooda, iyadoo la dhacay ama la xaday ama kuturbaan lagu soo geliyay. Deedna ganacsatada uu yeedhay, daraasa lagu sameeyey, waxaa la yidhi hala dhima bahalkaa, lacag $3 meelaha ku dhow baa laga dhigay. Iminka airportka week kasta 50,000 oo moobil ilaa 4,000 oo moobil, 40,000 oo moobil, 50,000 ilaa 40,000 oo moobil ayaa wiig kasta ka dega, oo aanay ku jirin waxyaabihii badda kasoo geliyay, waxyaabihii meelo kale kasoo geliyay, moobiladii meelo kale kasoo geliyay, oo qaar Muqdisho laga soo celiyaa ku jira xataa, oo qaar badda lasoo mariyaa ku jira, waxaas kuma jira. Marka approximately ilaa 200 ama 250,000 oo moobil bishii ama 300,000 oo moobil Somaliland way dhex maraan. 300,000 oo moobil Somaliland bishii ma lagu isticmaali karaa? Waa maya, laguma isticmaali karo.
Marka cashuurtii baa la fududeeyey, markaa dalalka Wayna dhaafaan.
Wayna dhaafaan. Wuxuba say u dhan yihiin Wajaalaa loo raraa. Marka dowladdu hadday itemyo badan ay ka fikirto saa ay u fududayso, iyaduna waxay ka helaysaa service badanna waa laga helayaa, shaqa dad badan baa dee u shaqaynaya, iyaduna cashuur ka badan intan marka imika adkaysay uu iskaba wareego. Oo qofku inuu Puntland wax kala soo dego, containerkiisa intuu Puntland geeyo, halkaas soo furfurto. Somaliland deked bay haysaa, dhawaanshay haysaa, Ethiopia u dhowdahay, wadooyin bay haysaa, infrastructure bay haysaa, waxay haysaa boortigiyo dee boorti weyn oo caalami oo si fiican u shaqaynaysaa. Boorti geeska ku taala taa dee waxaa jirta uun Jabuuti oo si fiican u shaqaysa, Berbera inta kale ugu horeysa, oo Puntland container ma tegi karaan, oo alaaba doonyo iyo dulfurna tegi karaan, waa tegi karaan, laakiin si dee silica lagu geeya aan ahayn sida maraakiibta caadiga ahayn, maraakiib yarar feedhara yar baa lasii saaraa. Marka dowladdu hadday arrintan ka fikirto in iyadu tahay meeshan ay ku taalla ay tahay meel dadka iyadu wax ka sii iibinayso, arrintaasi way fiicnaan lahayd oo way fududaan lahayd, oo ganacsi badan baa dadka reer Somaliland dhex mari lahaa, dowladduna way kori lahayd, dadkuna dhaqaalahaan way kori lahayd. Laakiin imika deficit baa dadku ku jira.
Way marka meel la odhan kara, Faarax, inta badan dowladda cashuurtii kastamada baa awoodda saaraysa halkii dee cashuuraha ila kala raadin lahayd.
Dabcan waa saas ba. Iyadu gebigeeduba, waayo waaxdan imika waxay ahayd waaxda ganacsigu inay xoog u shaqayso oo ganacsiga dalka la socoto, iyada dee u magacaaban. Maaliyaddu waa run, iyadu waa lacag eryatu, oo iyada waxa lagu yidhi dee lacag dakhli baa laga rabaa. Marka iyagu inay xoog saaraan oo dadka cunaa qabtaanoo iyagu dee objectiveska u dhisan yihiin ama ujeedada u dhisan yihiin ba ah inay dadka lacag ka nuugaan. Laakiin iyaga qudhooda inay dee yara xigmadeeyaan bay ahayd oo is yidhaahdaan dee meesha wax ku badanayaan ay si long vision u eegaan oo aanay u eegin un keliya inay qofkan hadda ka shubaan. Waayo qofkan markay lacagta ku qaaligareeyaan uu iska kacayaa, uu yaraynaya, alaabtuu iska joojinayaaba. Imika waxyaabaha aan arkay mararka qaarkood oo dowladda maaliyadda cashuuru say u dejisan yahay aan ahayn si xikmad badan ku dhisan, caagadda yar ee xabaasuudda lagu shubo ama lagu shubo cadarka yar ee dadku ismarmaryaane 10-ka mili ah, waa 10 mili, wax intaas intaa leeg wey, iyo caagadda qolooyinkan jiimku qaataane 200 mili ah ee 2da litir ah, caagadda 2da litir iyo tani waa isku mid, empty bottle baa u qoran. Taa xabaasuudda inta laga qaadayo ama taa cadarka inta laga qaadayo ayaa taana laga qaadayaa jiimka lagu isticmaalo biyaa lagu shubto. Marka waxay inay dowladdu eegto, tidhaahdo iminka quraaradahaas xoog baa Ethiopia loo geliyaa, small factory yar baa ku yaala, containerkoodu 30,000 wuu ku dhow yahay. Half container ayaa maalin wuxuu noqday $23,000, waliba containerka yarna.
Cashuurtii.
Cashuurtii. Marka approximately haddii containerna lasoo raro quraaradahaasa, waxa uu noqonayaa containerkaasi waxaan 40,000, 30,000 ka yaray. Dee qofkii uu kula yaabaya, ku odhanaya markaa war haba jajabaan, weliba jajabka inay jajabayaan oo aanay meelaha kale aad ugu aamini karin ayaa halkan ina soo eri kalifta. Taxbaasuduna way istaagtaba, ma martaba imaka, iyadoo caag oo ma jajabta moogta, Muqdisho inta laga rogaa waxa kale laga soo geliya. Marka ama qofkii dee meheradii yaraa small factoryga ay waxaa ku sameynayba waaba iskaba daayaan. Marka waa meelaha aan miisaaniyaddu lagu samayn daraaso badan oo classification oo si fiican loo eegin. Xataa markaad ka cabati waaxo si fiican looga cabto oo markiiba kula eega, oo kuwa ku jiqsiidunbaa ku badan, oo waaxda cabashada la sameeyaba mar kasta waxay noqonaysaa un mid xaggii maaliyadda ka socoto ku odhanaysa un iska bixi waxa ama aan si fiican kuula sii eegin. Marka dowladdii dacalla xog la'aan baa ka haysa, dacalla umay dirin arrinta ganacsigu waa waxa ugu muhiimsan ee dowladda dhaqaalaheeda iyo dalka dhan kala socodkiisu ku xidhan yahay. Marka umay diyaarin waax la socoto oo ganacsatada iyo isku xidha iyo dowladda.
Waay, xagga dadka Marka laga hadlay ganacsiga ama qaabkan ay u fikirayaan oo kale, tusaale ahaan oo kale, ma la odhan kara iyaga laftoodu saameyn bay ku tahay fikirkooda iyo qaabkan in isbedeladan dhacaya degdega ah dadka ganacsiyada lama jaan qaadi karaan? Taa lafteeduna caqabad bay ku tahay ganacsiga laftiisi.
Caqabad way ku tahay, caqabadaha ugu waaweyn bay ka mid tahay. Caqabadaha ugu waaweyn ayay arrintaas ka mid tahay. Sababta keenaysana waxa weeye, dadka ganacsateena ku jirna badanka waa dad yaro waaweyn, dhallinyaradoodana kuma ma soo geliyaan. Waxaa laga yaabaa nin spare parts ka iibinaya in record beri hore laga baxay oo iskala sii haysto suuqa oo kuyun iska dalbayo, laakiin yararkan yarare suuqa jooga ee technologyga la socdaa inuu ama mid film ka daawaday ama social media ka daawaday record cusub oo imika soo baxay. Marka ninkaa ganacsiga ku jiraa hadduu ahaan lahaa nin dhalinyaraadoo maanta la socda isbedeladan degdegaa la socda ah oo social media la haysta iyo waxyaabaha casriga iyo teknolojiyadda la haysta, waxaa laga yaaba markiiba inuu odhan lahaa alaabtan waa laga guuraya, kaa cusub keen. Laakiin odaygan kale siduu isiga sii haysto, isiga dalbayo item la dalban jiray 2015 uu dalbayo, ayuunbo stock badan isiga yaalba lagu odhanaya gebigiis waa laga baxo, mid yaroo kalaa la keena qofkii. Dabeedna markaa waxa weeye arrintaasi waxay xagga markaa technology la haysatada iyo casriyeynta dee dunida oo dhanna. Maalin dhaweydoo qoraal waxaan ku sheegay Toyota ayaa CEO-geedu iscasilay. Markaasu wuxuu yidhi, waxaan isu casilay waxaanan ka jawaabi karayn baahiyaha dadkan jiilkan maanta kacaya ay doonayaan. Marka Toyota sibay u fakeraysay oo ay baabuurteeda u sameynaysay. Mar quraa waxaa soo baxay baabuurta electricity-ga. Marka mar quraa waxaa laga jabsaday purchase baabuurkii badnaayay haysteen, orderkoodii baa xoog hoos ugu dhacay dalabkii iyaga ay helayeen. Marka markuu is yidhi xalli ee arkay dadkani waxa ay u sheegayaan dabaqadan yaryarna, markuu arkay in aanu fahmayn, ayuu wuxuu yidhi, anigu shaqadii waan iska casil, waayo dadkan islama jaan qaadi karnaba ganacsi ahaan. Marka waxaan ku keenay maanta dadka ganacsatada waxaan kula talin lahaa inay dhallinyaradooda yaryar iyo carruurtooda yaryar kacayso, kuwooda ugu yaryar, inay maalgeliyaan, tababaraan, waxyaabaha iyagu farsamo ahaan ka dhiman ay iyagu siiyaan advice, laakiin wixii ah ganacsiga la socodkiisa iyaga soo geliyaan. Iyagaa uga fiican forecastingka ama daraaseedaha xagga ganacsigu u socdo inay fahmaan. Odayga weyn waxaa uga fiican inanka yara 15 jirka ama 16 jirka. Marka waa arrin iminka saameynteeda yeelatay. Dee dadka iminka dhaqaalaha ugu badan dunida helay ee ama lacagaha digitalka ka shaqaystaan ama waxyaabahan businesskan online-ka ka shaqaystaan ee commerceska wax la midka, dhalinyaro ay wada badan yihiin. Waayadii horena qofka lacagta hele waxaa la yaqaanay inuu qof weyn uu yahay aanu qofka yar hayn. Marka qofkani fursaddii baa arkayaa yari ka weyni, laakiin fursadaha maanta dadku maadaama technologygana xoog isu bedelay, fursadaha waxaa aad u arkaya dadka dhalinyarada. Marka asa advice ahaan waaba un siin lahaa, inay tala ahaan waa un siin lahaa in ganacsatada na reer Somaliland ay xoogga saaraan dhalinyaradooda inay ganacsiga ku training gareeyaan oo iyaga gudaha soo geliyaan, halkays yidhahaan waa ciyaal waxa ma hayaan, ciyaalka maanta la haysta ganacsiga.
Waay, ugu dambeyntii, Faarax, marka laga hadlayo, maxaad isleedahay caqabadaha aad tirisay iyo dhibaatooyinkaa jira waa laga bixi karaa? Tala soo jeedina adigoo dowladda iyo ganacsadaba usoo jeedinaya, waxyaabaha is leedahay way ka qaadan karayaan talooyin.
Wallahi qodobada ugu waaweyn horta dowladdan usoo jeedinaya, waayo dadka ganacsatada privateka waxba dee dacal uma wada socdaan, laakiin dowladdu dadka jaahi u jahayn karta. Talada ugu weyn markaa dowladdan siinaya, dowladdu inay waxyaabaha aynu lacag siisanay ee dabadda inaga soo gala ee aan innagana ayna sii dhaafin restrict ay saarto oo inta yarayn karto lacag kasta iyadoo cashuur kastaa ka hesho, waayo dhaqaalaheena wuxuu ku yahay dhiigbax. Tusaale ahaan qaadka oo kale, qaadku wuxuu soo gelayaa 5ta subaxnimo ama 4ta habeennimo ilaa 24ka saacba wuu socdaa. Dee 24ka saacba gaariga qaadku wuu socdaa. Dowladaha qaarkood waa iska kantaroolaan oo waxay sameeyaan, iminka Jabuuti oo kale filaa 2da duhurnimo wax ka dambeeya buu soo galaa. Marka timeka ku yaraysay, waxaa meesha ka baxaya dalab badan oo la heli lahaa ayaa meesha ka baxaya. Marka in ganacsiga horta qaadka oo lacag badan nagala baxa sanadkii, oo de wax ilaa wax inoo faa'iidanayay cid kale oo in kasii iibin toona karnaana aanay jirin, in dowladdu ay restricti saarto oo arrintaa adkayso, oo ama amountiga la keenayo ha ka xadido, ama muddada ha ku yarayso, ama cashuuraha xoog ha loogu sii dalaaco. Arrintaas dhaqaalo badan bay naga saaraysaa, way dhaqaalaha way ka qaadanaysaa Somaliland in dhaqaalaha badan ee ka baxaya oo dee deficitka markaan ku dhaho dalka 1 billion wax ku dhow ayaa Somaliland meheradee kacday weeyi. Meherad la leeyahay iyadu 10,000 bay wax kusoo iibsanaysaa, iyadu 20,000 bay wax kusoo iibsanaysaa. Waxa alaabta ay iibisay dadka ka iibsana waa 10,000, ma furnaan kartaa? Sidaasoo kale ayuu ganacsiga Somaliland maanta yahay, si aanay meheradda qarashkeedu uu ka badan yahay waxa ay iibiso. Saasoo kale Somaliland. Arrinta kale, Somaliland inay u fakarto Inay jaarka ka shaqaysato oo aanay u fekerin dadkeeda sidai cashuur uga qaadi lahayd, xoog u saari lahayd, ee iyadu xoogga saarto in dadka reer Somaliland ay noqoto. Dadku lacag bayna la dul taagan wayna baraya, war dekadu waa inoo shaqaysaa ayay leeyihin dadka inagu xeeran, ama Etoobiya kuwa kililka ha noqdaan ama kililada kaleba ha noqdaan ama Soomaaliyadan kale inagu xigtaba ha noqdaan, xoog bay noola baryayaan in dekadu u shaqayso. Laakiin suuqa waxaa la geliyay cashuurta Berbera waa qaali, runtiina waa qaali. Markay arkaan hal item, markuu arko qaali, wax laga yaabaa inuu ka jabo, deedna itemyada aanu ka bayri karin au sii isticmaalo. Marka inay Somaliland u fakerto sida ah agentiga oo alaabaha xoog inoo dhaafa ay xoog u fududayso, cashuurahooda dhinto, aanay meel kale marin, si ay Somaliland keliya usoo maraan. Dadkoodana waa dhaqaalahaan way ku korayaan, Somalilandna dhaqaalo badan oo outside ka imanaya, export ka imanaya. Waxyaabaha kale ee lagu kordhin waxa ka mid ah in exportka lagu dadaalo, oo ama arigaas baa inugu badan, dhaqaalaha ugu badan haysnaa waa ariga, in xoog lagu dadaalo amountiga in la kordhiyo. Waxaan maqlayay marbaa sanadkii soonaa dagaalku ka dhacay baa ayaa la yidhi, warba waxa haysaanba kordhiya ariga. Marka 2 milyan baan dhoofin jirnay, dadka iyagoo isku dhex yaaca waxa 600,000 baa lagu dara. Marka 2.6 milyan neef ayaynu gaadhsiinay. Waxaana la yidhi Sacuudigu wuxuu yidhi, unlimited ba ka dhigo, waxaa soo rari kartaan ba soo rara. Marka dee in loo diyaariyo capacity ahaan aan u diyaarino oo dadkaana dee qudhooda la kaabo oo xoolaha abaarta laga ilaaliyo, ama seerayaal ha loo xidho, oo abaaruhu uma baahna dee keliya in roobka la waayo, waxay u baahan yihiin in baadiyo biyuun loo helo. Marka sanad walba waxay u dhintaan baadi iyo baad la'aan iyo biyo la'aan bay u dhintaan. Marka inay xoolahana dowladda xoog saarto inay ilaaliso isha dhaqaale ugu weyn haysana waa xoolo. Imika waxyaabaha soo biiraya waxaa ka mid ah ee dhaqaalaha laga samayn karo macdanta. Imika maalin dhow dowladdu waxay kordhinaysay dahabka. Dahabka oo kale in si xooga loo sii dhiirigeliyo dadka inay macdanta qotaan, waayo lacag adag baa inaga soo gasho, xoogahana dhaqaalaheena way ka qayb qaateen. Marka in ay dowladdu dhiirigelin badan badan u samayso. Runtii wasaaradda macdantu si xoog uga shaqeysa, wasaaradaha xoog uga shaqeeya wax badan fududeeyey ayaan aaminsanay inay tahay wasaaradaha sida positiveka u fikraya. Marka in xoog la sii saaro oo la yidhahdo war macdanta wixii la fududeyn kara dadku, waayo lacag adag baana lagaga iibsanaya macdanta, dalkana way ku badantay, dadkuna in lagu sii dhiirigeliyo inay ku biiraan. Conflictiyadan ka jira ee reeru haystaana dowladdu ay xoog u yarayso oo dadka wacyigelin badan u samayso inay dadku macdanta aan lasku qabsan ama aan reer xidhan oo dhan annaga mooye cid kale meesha ama taabanayso. Talooyinkaa kokooban oo dowladda quseeya ayuun baan siinaya. Ganacsatada kale dee dacal uma wada socdaan oo tala guud waxaa horaan siiyey mooye wax kale.
Way aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaas waxa uu ahaa Faarax Yaasiin Saleban oo isagu ah nin muddo dheer kasoo shaqeynaya arrimaha ganacsiga iyo rarista iyo dejintaba, oo halkan nagula wadaagayay dhibaatooyinka ama caqabadaha ganacsiga Somaliland haysta waqtigan. Intaan ku kulmi doono barnamijkan oo kale, waxaan idinka tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxaa ku cusub Sacadadiin Furniture?
Waxaan doortay inaad Sacaadadiin Furniture ka adeegto. Fadhigan baana i qanciyoon qaatay.
Quruxda gurigaagaba waxaa kula diyaara Sacadadiin Furniture.